Qaala tabaaraka wa tacaala: laa yaqurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka caqliga leh wuxuu uga digayaa inaysan ku sirmin oo ku khaldamin oo ku kadsoomin waxa gaaladu haystaan, oo aysan moodin inay tahay mustaqbal saxa, oo aysan moodin inay tahay barwaaqo iyo horumar, oo aysan moodin inay tahay liibaan iyo ladnaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa yaqurannaka, yaysan ku kedin oo yaysan ku khaldin oo yaysan ku jaahwareerin qof yahow, taqallubu aladiina, kuwii gadgadoomkoodii, kafaruu, gaaloobay, filbilaadi, dhulka ay ku gadgadoomayaan oo hadba meeshay doonaan si fudud u tegayaan, iyo awoodda adduunyo la siiyey, iyo diyaaradaha ay ku socdaan, iyo dhulka ay marayaan, iyo badaha ay degayaan, iyo dayax gacmeedada ay samaysteen, iyo dhaqaalaha ay haystaan, iyo teknolojiyaadka iyo xadaaradda iyo horumarka adduunyo oo gaaladu gaareen, iyo maalmahay adduunka ku nool yihiin waxay laacayaan, ha ku khaldamin. Maxaa yeelay waa cawsgeeriyaad. Ri berri la qowracaayo, cawska iyo biyaha maantay loo dhigay muxuu macnaha u sheegaya? Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: mataacun qaliil, mataacun qaliil. Waxaana arkaysaan waa mataacun qaliil, waa maraaxo yar oo maalmo lagu raaxaysto oo dhammaanaysa, wax weyn ma. Nafta uunbaa kaa bixi. Waxaad haysatay oo dhan 50-ka sano aad shaqaynaysay ee daarihii aad dhistay, wixii aad adduunka ku badisay, Ilaah aad ku ilowday, aakhiro aad ku halmaantay, daacaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala aad kaga mashquushay, hal mar oo qura baa lagaa dhex bixinaya. Adduunyadoo dhan adaa iska leh, laakiin caawa saq madow adoo gaajaysan oo haraadsan ayaa lagaa dhex bixinayaa. Waxaa ka qaadanaysona ma jirto. Kaba wallaahi baanad uga qaadanayn. Adoo cagcad baa lagaa saarayaa, kafan baad ka qaadanaysa. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: mataacun qaliil, waa mataac yar. Humma ma'waahum jahannam. Humma, mataaca yar marka uu dhammaado, ma'waahum, kuwa gaaloobay hoygooda iyo xaruntooda iyo meeshay degayaan, jahannam, waa naarta jahannam, ciyaadan billaah. Wala bi'sa almihaad. Wala bi'sa, waxaa baas iyo balaayo leh, almihaada, gogosh, gogol qofka naarta looga dhigo. Qofkaas waa u dhammaatay. Marka Rabbi wuxuu leeya waa mataac yaroo dhammaanaya oo jahannamo ka dambayso. 4 maalmood hadday xoogaa wax laqlaqaan, dabadeedna ay u sugnaato naar aan muddadeedu ahayn 100 sano, oo aysan ahayn 1000 sano, oo aysan ahayn 10,000 oo sano, oo aysan ahayn malyuun sano. Hal mar oo naarta sidaa loo geliyo, ilmiliqsi ayay raaxadii adduunka oo dhan ku ilaaway. Waxaa maantay dhallinyaradii wareeriyey iyo dadkii kaskoodu cuslaa waxaa wareeriyey horumarka adduunyo ay gaaladu haystaan. Waxay moodeen dadka caqliga badan.
Oo mudan in lagu daydo inay iyaga yihiin. Waxay garan waayeen oo qafla iyo quruur ka gashay, war waxaan waa xoogaa adduunyo ah oo lagu imtixaanayo, gadgadoonkooda jahannamaa ka dambaysa. Maaha inuu daba kacan oo maskaxdayna ka qabsadaan oo maalin walba moodeel cusub inoo soo saaraan oo gabdhihii maalinba midab u soo saaraan oo wiilashii maalin jeegada ka xiiraan oo maalin surweel dhejisa u geliyaan oo maalin mid calaloo daldaloola u geliyaan. War waxaasu dhaqan maaha, waa addoonnimada meeshii ugu dambaysay wey. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, markuu kuwaa inoo ka warramo ayuu qolyihii kale inoo ka warramayaa, kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsadayo. Maxay leeyihiin? Laakin aladiina ittaqow rabbahum. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala, laakiin hase yeeshee, aladiina kuwii ittaqow rabbahum, Rabbigood ka cabsaday, lahum waxay leeyihiin jannaatun beero, tajri ay soconayso, min taxtihaa qusuurtooda iyo taxta qusuurihaa wa ashjaarihaa, guryaha ay degan yihiin hoostooda, al anhaaru, webiyaashii ay soconayaan, khaalidiina way ku waarayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, nusulan min cindi illaah. Waxaanaad aragteen waa nusul, nusulan min cindi illaah. Nusul maxaa la yidhaahdaa? Nusul waxaa la yidhaahdaa qofka kugu soo degay oo ku soo martiyey waxaad ugu tala gashay inaad ku soo dhoweyso ayaa luqa alcarabiya nusul la yidhaahdaa. Marka dadka muuminiinta waxaa laga dhigayaa inay safa adduunyada safar ku jiraan oo ay socdaan ilaa aakhiro laga tegaayo. Markii aakhiro la tagona Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay marti u yihiin. Waxa Ilaahay ku soo dhoweynayo oo ugu talagalay na waxa weeye waa jannadaas. Marka min cindillaahi baa layihi, u fiirso, min cindillaahi waa tashriif, waxaa la sharfayaa martiqaadka. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi aniga ayaa ku marti qaadaya, wax ka maqan miyaa garanaysa? Maantii boqor min muluuki dunyaa ka mida boqorada adduunyada hadduu ku yidhaahdo caawa anigaa ku marti qaadayo, maxaad ka filanaysa? Bal ka waran Rabbi caalamiin ciduu leeyahay anigaa maanta ku marti qaad, anagayni marti qaaday, jannadaas ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku marti qaadaya. Markaasay Rabbi subxaanahu wa tacaala wamaa cinda Allahi khayrun lilabraar. Wamaa cinda Allah, waxaa Ilaahay agtiisa ah ayaa khayrun ka fiican cawsgeeriyaadka ay gaaladu cunayaan iyo waxaana iyagu ku faraxsan yihiin ee moodayaan inay horumar gaareen, inay wax heleen. Waxa ay moodayaan waxaa ka fiican waxa Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa yaal. Yay u fiican tahay? Lil abraar, kuwa baariyiinta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhega nuglaaday oo amarka Rabbi subxaanahu wa tacaala qaatay, kuwaas ayay u khayr badan tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala.